Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa kulan degdeg ah oo casho sharaf ku casuumay xildhibaanada labada gole, kaas oo ka qabsoomi doona xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Fariin loo diray xubnaha labada aqal ayaa lagu wargeliyay casuumaad uu fidiyay madaxweynaha, waxaana lagu sheegay qoraalka in kulankan uu qabsoomi doono 7da fiidnimo. Xildhibaanada sharafta leh, caawa waxaa jiri doona casho sharaf labada aqal oo uu sameeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Goobtu waa Villa Soomaaliya, waqtigu waa 7da fiidnimo. Sidaan ognahay, ujeedka madaxweynuhu ugu yeedhay xildhibaanada ayaa ah inuu ka dalbado in muddo bil ah lagu daro kulamada kalfadhiga baarlamaanka oo la filayo in dhowaan lasoo xidho. Sidoo kale, wararka intaas kusii daraya in qorshaha Villa Soomaaliya uu yahay in muddada uu furan yahay kalfadhiga baarlamaanka lagu horgeeyo hindisaha doorashooyinka iyo guddi loo magacaabi doono sidii loo ansixin lahaa. Kulankan caawa loogu yeedhay xildhibaanada labada gole ayaa kusoo aadaya iyadoo uu Muqdisho haatan ka socdo shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ka maqan yihiin maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo la filayo in laga soo saaro go'aamo la xiriira doorashooyinka. Arrinta ugu weyn ee la filayo shirkan ayaa ah in madaxdu ay ku dhawaaqaan go'aan muddo kororsi ah hal sano oo lagu qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Laakiin arrintan ayaa ah mid ay hore uga digeen mucaaradka iyo maamulada ka maqan shirkan. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo sida baarlamaanka ka yeeli doono go'aamada la filayo inay soo saaraan Golaha Wadatashiga Qaranku.